Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan aan la imaano Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusno Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiya, xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada dhammaantiin. Wayna salaama meel kastoo caalamka igala socotaan. Videoga like-ta saara walaalaha qaaliga si walaalo badan u gaar uga faa'iidaystaan insha Allah. Adigana sidaasaa uga mid noqonaysaa dacwadda. Like-ta iska saar, like-ta waxay horgeynaysaa walaal u baahan. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, maantay waxaan wadaa duco aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo muhiim inoo ah dhammaanteen barashadeeda. Ducadaas oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan iyo qisooyin laga arkay. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Ducada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan waxaa ka warinaya Cali bin Abi Daalib, Allah ka raali noqdee. Sayidina Cali wuxuu yidhaahday: ina mukaatab jaa-ah, nin mukaataba ama qoraa ah ayaa wuxuu u yimaaday Cali. Faqaala, wuxuu yidhi: innii qad cajastu can mukaatabatii, mukaatabadaydii ama qoraalkaygii ayaan ka caajisay, faacinii, ikaalmee. Sidoo kale axaadiista waxay ku daraa inuu ninkaani uu yidhaha: mukaatabadii qoraalkiina waan ka caajisay, daynna waa laygu leeyahay, shaqadii aan markaas hayeyna waan ka caajisay, daynna waa laygu leeyahay buu Cali ku dhahay. Qaala, wuxuu yidhi Cali: alaa ucallimuka, maku baraa, kalimaatin, kelmado, calamaniihina rasuulullaahi sala Allahu aleyhi wasalam, kelmado uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu i baray, walow kaana calayka, haddii uu yahay korkaaga ama lagugu leeyahay, mithlu jabali siir daynan, jabalka Siir la dhaho oo dayn ah haddii lagugu leeyahay, adallaahu canka, Ilaahay wuu kaa gudayaa. Ma kuu sheegaa duco haddii oo rasuulka calayhi salaatu wasalaamna baray oo haddii lagugu leeyahay dayn dhan buurta Siir oo dayn ah Ilaahay uu kaa gudayo haddaad ducada akhrisato? Qaala, wuxuu yidhaahday: qul, dheh, allaahuma kfinii bixalaalika can xaaraamika wa aqninii bifadlika canman siwaaka. Allaahuma kfinii bixalaalika can xaaraamika wa aqninii bifadlika caman siwaaka. Ducadaas u sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cali wuu u sheegay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiraahday, Nabiga ayaa inoo sheegay. Maasha Allah, ducada waa ducaad iyo aada u qiimo badan axbaabi fillaah. Ducaau qadaau dayn, deynta ducada macnihii weeye. Sidoo kale ducaau risiq weeye oo Ilaahay subxaana watacaala risiq uu kugu saa-idinayaa, oo Ilaahay subxaana watacaala allaahuma kfinii, Ilaahayow igu, allaahuma kfinii, Ilaahayow iiga kaafi, bixalaalika, xalaashaada, can xaaraamika, xaaraanta Ilaahow xalaasha iiga kaafi, wa aqninii, Ilaahow iqani yeel, bifadlika, adiga fadligaaga, caman siwaaka, waxa adiga kaasoo haray Ilaahow iga qani yeel, oo Rabbiyow Raxmaanow iga dhig mid qani ah weeye. Ducada saas weeye fasiraadeedu. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka walaalaha qaaliga ah, haddii aan hal mar milicsano deynta, runtii walaalaha qaaliga dadka way dhayalsadaan. Marka muhiim waxaa ah dayn qofka hadduu qaato inay walwal gooni ah ku hayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan oo saxiixa wuxuu yidhaahday, oo Bukhaari soo saaray, wuxuu yidhaahday: man akhada amwaala annaasa yuriidu adaa'aha adda allaahu canhu. Qofkii dadka xoolihiisa qaata oo doonaya inuu iska gudo, Ilaahay baaba ka gudaya, Ilaahay baa garab u ah qofkaas. Qofka raba inuu intuu xoolo qaatay dayn ah raba inuu iska gudo, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka gudaya. Waman akhada yuriidu itlaafaha atlafa Allaahu. Ilaahay subxaana watacaala kan raba inuu iska bixin oo macnihii deynta iska qaada uun ay ka tahayna, oo macnihii imtixaan ay ka tahayna, Ilaahay subxana wataala isagana uu ku imtixaamaya.
Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Waman akhada yuriidu itlaafaha atlafa Allah, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka muhiim waxaa ah markaad qaadanaysid deynta inaad deyntaa saa iskaga gudi lahayd falankeeda gasho, murugo gooniya inay kugu haysa ayaa laga rabaa, walaalaha qaaliga ah. Runtii deynta ciyaar ciyaar ma ahan. Dadkuna weliba dadkeena Soomaaliyeed deynta way iska qaataan, xataa kafanta qofka meydka ah dhinta kafan deyn lagu qaadanayo. Runtii waan maqlay hadda kahor. Muhiimaddu waxaa weeye, walaalaha qaaliga ah, deyntaas sidii aad haddayba ku gasho inaad iska ilaaliso. Haddaad haysato, dadba ayagoo haysta xoolihii ayay deyntii aruursanayaan si qofka u dhibaateeyaan, adigana Ilaahay baa kugu imtixaamaya runtii. Marka muhiim waxaa ah deynta markaa qaadanaysa waxaa u baahan tahay inuu yahay, kadibna sidaa isaga gudi lahayd inaa falankeeda gasho. Haddii ay kugu jiro man akhada amwaala annaas yuriidu adaa'aha, ayuu dhaha nabiga, ada Allaahu canhu. Ilaahay ad qofkii doonaya inuu Ilaahay inuu iska gudo oo dadaal maxaa sheeg iyo macnihii juhdi gelinaya, Ilaahay subxana wataala waa u fududaynaya. Laakiin kii raba imtixaan oo qofka maskiinka inuu dhibo, xoolihiisa iska haysto, Ilaahay asagana ku imtixaamaya. Marka muhiim waxaa ah markaad deyn qaadanaysid inaad falankeeda gasho sidaa isaga gudi lahayd. Maasha Allah, tabaarakallah. Intaa markaa uga gudubno, walaalaha qaaliga, deynta, ducadan waa ducaa u dayn iyo ducaa u risiq. Maasha Allah, tabaarakallah. Niyada ayaa muhiim ah. Wax walba oo akhrisanaysid waa inaa u niyootid. Inama alacmaalu binniyaat, ayuu dhaha nabiga alay. Camal kaste wuxuu baahan yahay niyo. Marka maxaa lagaa rabaa? Niyada inaa macnihi niyadaada gashatid. Maantay saliga nebiga, istikfaarta, waxa u baahan tahay baa jira. Ilaahay subxana wataala waa u niyoonaysaa, waa ducaysanaysaa, gacmaha Ilaahay u hoorsanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka qabaysaa yaqiin dhab ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu le: "Udcu llah wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay barya idinka oo yaqiinsan inuu Ilaahay idinka ajiibo. Yaqiintaa maxay taha? Waa inaa xusnu danni billaah, Ilaahay malaha aa ka qabtid waa inuu wanaagsan yahay, oo markaa ducadaadii dhammaysatid aa dhahday: "Ilaahay subxaana watacaala wuu isiinayaa waxaan aan ka baryay, sidaan aa u niyooday Ilaahay subxana watacaala wuu siinayaa." Wa antum muuqinuuna bilijaaba, ayuu dhahay nabiga, idinkoo yaqiinsan inuu Ilaahay idinka ajiibayo. Sidoo kale, waclamuu ina Allaha laa yustajiibu ducaa min qalbi qaafil lah, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofku waa inuu qalbigiisa soo xaadiriyaa. Ogaada, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma ajiibo qalbi qaafil ah, qalbi maqan. Marka adoon qalbigaaga maqan, meel kale ka fakara, Ilaahay ha hortegin. Subxaana Allah. Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga soo xaadiri markaa Ilaahay hortegaysid, markaa ducaysanaysid, markaa ducadan aa ku ducaysan niyeyso Ilaahay subxaana watacaala inuu kuu fududeynayo, yaqiinso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Axbaabi fillah, waxaan guda gelaynaa qisooyinka laga arkay ducadan. Ducadan, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeynaya qisada ugu horeysa wiil baa ka sheekeynaya. Wiilkan wuxuu yidhaahday: "Ducadan markaan bartay, allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika waqninii bifadlika caman siwaaka, markaan bartay," buu dhahay, "waxaan u niyooday," buu dhahay, "barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdigiisa, sidoo kale akhrintiisa. Waxaan u niyeystay," buu dhahay, "inuu Ilaahay iigu fududeeyo, Ilaahay subxaana watacaala igu qani yeelo bifadligiisa, inaan noqdo ehlul Qur'aan oo Qur-aanka aan xifdiyo, kadibna aan noqdo qof Qur-aanka akhriya. Intaasaan u niyeystay," buu dhahay. "Waxaa dhacday," buu dhahay, "inuu Ilaahay subxaana watacaala iigu fududeeyey oo Qur-aankii aan xifdiyey, kadibna aan noqday, aan kamid noqday ehlul Qur'aan oo aan Qur-aanka akhriyay," buu dhahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan leeyahay walaalkii raba inuu tajribeeyo ducadan, niyeyso oo waxa aa ka rabtid niyeyso, waxa aa rabtid inaa Ilaahay ka dalbatid niyeyso. Sidoo kale tajribadu muhiim waayo dhahay, inaad tajribaysid oo ducadan muddo wadid oo qalbigaaga iyo xaadir ah, adigoo yaqiinsan inaad muddo wadid oo tajribaysid oo isku daydid. Wuxuu yidhi muhiim waaye. Wiilkaas, maasha Allah, tabaarakallah, wuxuu Ilaahay ugu fudayu dhahay Qur-aanka barasha xifdintiisii iyo akhrintiisii. Maasha Allah, tabaarakallah. Qisada labaad, walaalaha qaaliga ah, ayadana gabadhaa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tahda: "Reero faqiiriin ayaan ahayn," bay tiraahday, "oo nolosha aad iyo aad ay ciriiri ugu tahay. Ducadan markaan bartay," bay tiraahday, "Ilaahay subxana wataala waxaan ku weydiisan jiray risqi, inuu Ilaahay subxana wataala risqi waasacana siiyo. Waxaa dhacday," bay tiri, "maalin maalmaha kamid a anagoo aad iyo aad u duruufaysan oo," waxay tiraahday, "waxaan cunno aanan haysan ayaan akhristay, akhrisanay, oo reerka dhan waxaan ku dhiirigeliyey inaan ducada akhrisano. Kadib waxay tiraahday albaabka waxaa nagu soo garaacay nin taajir ah.
Oo waxay tiri maalqabeenada magaalada aan deganahay kamid ah albaabka nagu soo garaacay, kadibna wuxuu noo keenay cunno ayuu noo keenay iyo lacag. Maasha Allah tabaarakallah. Waxay tiraahday lacagtaasi lacag aan sanado badan isticmaalnay ayay noqotay, bay tiri. Ilaahay subxaana watacaalana farajkaas ayuu noogu furay ducadan, bay tiri: "Allaahuma kfinii bixalaalika can xaaraamika wa aqninii bifadlika canman siwaaka." Ducadaas, maasha Allah. Qisada saddexaad, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilka wixii 6 sano ayaan shaqo raadinaya, buu dhahay. Shaqo ayaan waaye, buu dhahay. 6 sano ayaan shaqo laan ahaa, intaasna shaqo ayaan raadinayay. Waxa aan bartay, buu dhahay, ducadan, maasha Allah tabaarakallah: "Allahuma kfinii bixalaalika can xaaraamika waqninii bifadlika caman siwaaka." Ducadaasaan bartay. Waxaan go-aan ku gaaray inaan tajribeeyo ducadan oo mar walba Ilaahay subxaana watacaala salaad walba gadaasheeda mar walba ku ducaysan jiray, waan ku waradin jiray inuu Ilaahay subxaana watacaala irsaaqada waasaca igu siiyo. Waxaa dhacday, buu dhahay, waxaan helay shaqo cajiib ah, runtii aan ku farxay, buu dhahay, mushaar fiicanna leh, heer aan ku gaaray, buu dhahay. Maantay waxaan leeyahay shirkad ayaan leeyahay oo waxaan kamid ahay tujaarta wadanka aan ku noolahay. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalihii uu hantidayda igu siiyey oo shaqo igu siiyey waxaa kamid ah, buu dhahay, ducadan: "Allaahuma kfinii bixalaalika can xaaraamika wa aqninii bifadlika canman siwaaka." Ducadaas ayaa Ilaahay subxaana watacaala igu qani yeelay. Qof walba walaalana waxaan leeyahay tajribee, isku day, isku day samee, Ilaahay subxaana watacaalana u niyeyso ducadaas inaa Ilaahay subxaana watacaala wixii meeshaa ka baahan tahay inuu Ilaahay kaaga baahi tiro. Maasha Allah tabaarakallah. Axbaabi fillaah, intaasay ku eg tahay saddexdaa qiso ee cajiibka ah oo laga arkay ducada "Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika wa aqninii bifadlika caman siwaaka." Ducada waa duca cajiib ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka warinaya Cali. Cali waxaa u yimid nin mukaatib qoraa ah. Wuxuu yidhi: "Qoraalkii ayaan ka caajisay ee icaawi, sidoo kale dayn ayaa la igu leeyahay, waxaan rabaa inaad caawiso." Wuxuuna u sheegay ducadan uu dhahay Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaana baray: haddii lagugu leeyahay buur dayn ah, haddii lagugu leeyahay oo aad akhrisato ducadan, adallahu can Ilaahay subxaana watacaala wuu ka canka, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa gudayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Walaalaha deynta lagu leeyahay, sidoo kale walaalkii irsaaqadu ciriiri ku tahay, maasha Allah, wax walbana waad u niyeysan kadhaa, hadday guur tahay, hadday awlaad tahay, haddii maxaa sheeg ay maal tahay, wax walbe. Inama alacmaalu biniyaat ayuu dhahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Camal kasta wuxuu baahan yahay niyad. Marka camalka rabtid ducadan Ilaahay subxana watacaala ugu tegaysid, maxaa Ilaahay subxaana watacaala niyeyso, maxaa yaqiinsana inuu Ilaahay subxana watacaala kugu siinayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu rabaa walaalaha qaaliga in loo tago Ilaahay subxaana watacaala. Rabbilcaalamiinku waa rasaaq, waa fataax, waa mujiib. Ilaahay subxana wataala waa qariib. Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu awoodaa, kun fayakun ayuu ku dhihi karaa. Muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waxaa weeye inaad u tagto Ilaahay niyadaada oo xaadir ah. Aadaabu ducaa marar badan baa inii sheegay, axbaabi fillaah. Aadaabu ducaa la timaado, marka ugu horeysa Ilaahay ku xamdido, nabiga salligiisa, nabiga ku sallido, Ilaahayna ammaanto kuna xamdido, maasha Allah taala, yaqiinsatana inuu Ilaahay subxaana watacaala ku siinayo ijaabada. Maasha Allah tabaarakallah. Sidoo kale asmaaullaahi xusnaa waa idiin sheegay in lagu daro ay kamid tahay sabab alijaaba, sababta ducada lagu aqbalo. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo. Qof walba meeshuu ka tabanayo Ilaahay ha ka tiiriyo. Qof walba hamuumta iyo riyooyinka Ilaahay uu jecel yahay inuu u rumeeyo, Ilahay subxana watacaala ha uu rumeeyo. Wax walba, walaalaha qaaliga ah, aad samaynaysid waxaa lagaaga baahan yahay yaqiin iyo niyo inaad la timaado. Ilaahay subxana watacaala maalin buu ku siinayaa, Ilaahay subxana wataala wuu kuusoo horumarinayaa, wuu kuu dibdhigayaa, laakiin waxaa lagaa rabaa adiga sabir iyo waxaa lagaa rabaa yaqiin inaad yaqiinsato Ilaahay subxana watacaala, qalbi xaadir ah inaad ula tagto. Intaas lagaaga baahan yahay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.